Waa hagaag. Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaat. Walaalaha Soomaalida meel kastoo joogtaan iyo si walbo aad noo dhegeysanaysaan, waxaan idin leeyahay maalinka xilli kastoy ku tahay ha ku wacnaato. Magacaygu waa Ismaaciil Arax. Waxaad iga daawanaysaa amaba igala socotaa Farax Media. Haddii ay tahay markii kugu horreysay oo aad channelkayga soo booqanayso, waxaan si walaaltinimo leh, ixtiraam leh kaaga codsanayaa, please and please, i support garee, channelka subscribe saar, like-tana igu caawi, please and please. Qof walboo Soomaaliyeed oo soo gaaro channelkan, subscribe-ku waa free, qof walaalkaana way caawinaysaa. Intaas baan ka codsanayaa ummadda Soomaalida, qof walboo daawado. Intaa ka sokow, ee runtii sidaad ku aragteen titleka kore amaba thumbnailka aad kusoo raacdeen, waxaan rabaa inaan ka hadlo laba arrin, laakiin mid baa ugu horeyso. Saad ogtihiin, Miss World waa gabar tiktokerad ah, youtuberad ah, waa gabar la dhaho waxaa luuqadda afka Englishka lagu dhaho public figure, oo dadku ay aada u yaqaanaan, somebody who is very well known to the people. Waayo, Miss World waxaa ku dhacday arrin xogaa, Ilaahay kuma darnaadee, dee qadar ah, laakiin arrintaas waa muhiim ayada laftirkeeda in laga hadlo. Waxaa jiro in dadka Soomaalida ahi ay isku dayaan, ama adduunkoo idil, in qaabku Ilaahay u sameeyey ay isku dayaan inay bedelaan. Marka faa'iiday leedahay ayraadi, waxay leedahay wax la dhaho consequences, Ingiliishka uu dhaho, ama caqabado ama faa'iido darro. Tusaale oo kale, qofka haddii uu damco inuu Diyaano isticmaalo, jirkiisa uu bedelo. Hadda aniga qof madow aan ahay, haddaan isku day inaan iscaddeeyo, waxay leedahay wax la dhaho side effect. Side effectiga waxaa ka mid ah maqaarka oo kale. Qofka markuu rabo inuu iska caddeeyo, jirkiisa iscadkeeyo, side effectiga ugu weyn waxa waa qofku uu yeelanaya wax la dhaho skin cancer, skin cancerka ku dhaco, maxaa leeyahay, maqaarka qofka inta badan ku dhaco. Marka gabadhan waxaa nala wadaagay in ay rabtay in, Ilaahay kuma darnaaday, bishimaheeda ay qaab adiga dee some macnaha pretty cute inay iska dhigto ama qurux, kolley qaab noocaasay rabtay, laakiin arrintaasaa dhacday. Marka waxaa la rabaa qofka bili aadanka ah inuu ku kalsoonaado wuxuu Ilaahay u abuuray. Haddaad gaaban tahay, gaabnaantaasaad malab ku tahay. Haddaad madowdahay, madowgaasaad malab ku tahay. Haddii aad cayilan tahay, cayilkaasaad malab ku tahay. Mar walbo natureka qofka Ilaahay uu abuuray in uu sameeyo, uu ahaado, wax ka fiican ma jirto. Ilaahay jalla wacalaana asagaa wuxuu yahay the best designer of human being. Ilaahay dadka asagaa Ilahay kumada design gareeyo. Siduu kuu abuuray waa the best, cid ka bedeli karta ma jirto. Marka waxaan dhihi lahaa gabadhan walaasheen, aniga hadda ma dhahayo sansaan, laakiin waxaan dhihi lahaa Ilaahay ha caafiyo. Maalmihii ugu dambeeyey TikToka ma aysan soo gelin. Caafimaadkaas xataa waxaa lagu soo waramaya cunitaanka laftirkiisa inuu dhib ku yahay, sababtoo ah bishimuhu waxay qayb ka qaataan cunitaankooda. Marka intaasaan ka dhihi lahaa walaashay Miss World. Waxaan ku dhihi lahaa Ilaahay caafimaad khayr qaba ha ku siiyo. Sanayaa, please and please subscribe. Haddiiba channelka haddaaba videogan daawanayso, waxaan kaa codsanayaa walaaltinimo, Soomaalinimo, wax kasta ay ku jirto, inaad subscribe ii saarto, like-na ay ii saarto. Please and please, guys.